Aniga waxaanu sheegi lahaa oo bishaarooyin Ilaahay iyo rasuulkiisa noo bishaareeyey, ninkii diintan bartay oo rasuulkeen calayhi salaatu salaam uu nagu booriyey. Rasuulkeen wuxuu leeyahay: khayrukum, waxaa idin khayroon oo idin fadli badan, man tacallama alqur'aana, ninka qur'aankan barto, wa callamahu, dadka sii baro. Waa khayrul macnaha bini aadamkan ugu khayroon waaye. Marka meeshaan ayaa laga helaa, maxaa yeelay way bareen culummadii, ardada way bareen, ardaduna ay dadka ay sii barhayaan. Ilaahay subxaanahu caza wajal isagoo mataqaana noo caddaynaya wuxuu leeyahay: yarfacu llahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay kor wuu qaadaa oo dadkii alla rumeeyey iyo kuwii wax bartay oo cilmi bartay darajaad baa leeyahay. Hal daraja maaha, darajaad. Darajaadka hadda Sheekh sheegaya, khayr Allaha siiyey, oo qiyaamihii hadhowti ka lagu leeyahay akhri qur'aanka meesha ugu dambayso aayaddii meeshaas ayaa darajadaad ah. Marka walaalayaal, nicmooyinkaas noola sheegay rasuulkeen wuxuu leeyahay xadiidkiisa, wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waman yurid illaahu khayran bihi, waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Bishaarooyinkaas dhan baa yeelo Ilaahay iyo rasuulkiisa noo bishaareeyeen. Rasuulkeen alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam: man salaka tariiqan, ninkii waddo qaado, yaltamisu bihi cilman, cilmi ku raadinayo, sahala allaahu lahu aljanna, janno ayuu Ilaahay, ariiqan ila aljanna ayuu Ilaahay u fududaynayaa. Oo rasuulkeen alayhi saasuu leeyahay: wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixatiha, malaa'ig garbaheeda ay fidini, litaalib alcilmi, ninka cilmi raadinayo. Cilmigaas la sheegay waa cilmiga diinta qur'aankan weeyaan. Malaa'ig baa garbaha u dhigayso oo ridan bimaa yatlubu, iyadoo raalli ka ah waxay wuxuu doonayaa. Saasuu nabigeena cali noo bishaaray alayhi salatu salaam. Ninkii caalimka wax barahayo waxaa u dembi dhaaf weydiini, wax kastaa u dembi dhaaf, xataa alxiitaanu fi lmaa, kalluunka badda ku jiro ayaa u dembi dhaaf weydiinayo. Saasuu nabiga alayhi salatu salaam in alculamaa warathu lambiya, culimmadu waxay dhaxleen ambiyadii. Ambiyadii shil lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay diinta. Ninkii ka dhaxlana wuxuu qaatay mataqaanaa bixadin waafir. Marka bishaaradaas ayay leeyihiin dadkan. Ha la dadaalo waalidiinta haddii aan nahnay inaan ku dadaalo ilmahan yaryar oo mataqaanaa waxay aad aragteen soo bandhigeen inaan dadaalno oo macallimiintii mataqaanaa xuquuqdooda la ilaaliyo. Oo waxaa la ishaaray hadda mataqaanaa in aad iyo aad xaggii mataqaana dhaqaalaha macallimiintii waxyaalihii bishii la siin lahaa aad iyo aad aan ku bakhiilayno ayaa jirto. Taasna waa in laiska jiraa. Marka walaalayaal, diintan dad baa na soo gaadhsiiyey, dhiiggooda ay mataqaanaa ayay daadiyeen, xoolahooda ayay bixiyeen, ay nagu soo gaarsiiyeen. Annaga haddana waan ku ciyaaraynaa. Ilaahay nicmadaan na siiyey inaan ku shigrino oo mataqaanaa aan ku dadaalno. Hooyooyinkii iyo aabbo inay ilmaha ku dadaalaan ayaa la rabaa. Dhinacaan iskuulka aad iyo aad baan gacan oo mataqaanaa gacan midigta ayaan ku haynaa, gacanta midigta ayaan ku haynaa, weliba gacanta midigta oo bidaxda weliba lagu sii daray. Tan diintaynana xagga gacan bidax laguma haayo. Taasna waxaa weeye waa inaan ka fiirsannaa cunugii diintaan bartay oo mataqaanaa rasuulka alayhi salam xadiidkiisa wuxuu ahaa ninka hadduu dhinto oo qofka hadduu dhinto camalkiisa oo dhan waa go'i. Waxaan go'aynin wiil aad diin bartay oo kuu soo duceeyo. Taasaa ku jirto oo diintaan in la barto, ilmaha la bar ayaa la rabaa. Aan dadaalno, diintaan aan ku dadaalno. Ilaahay adduun iyo aakharaba khayr buuna siinahayaa. Yaan loo halqantaagin meeshaan waxba ma jiraan, meeshaas guula leeyahay waxba ma jiraan. Ilmihii waxay noqdeen badidoodu waxay noqdeen kuwii iskuulka kelix loo daayay, daroogyaal bay noqdeen oo xaafaddii ayagu kugu dhibaya ayaga waay. Taasna aan iska jirno, aan dadaalno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.